Dood wadaaggan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay doorka warbaahintu ay ku leedahay dhismaha nabadda iyo dib u heshiinta Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dood wadaaggan oo ay marti ku ahaayeen xubno ka tirsan ururada warbaahinta dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada dowlad goboleed iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen shakhsiyaad door muhiim ah ka qaatay nabadda iyo dib u heshiinta ka jirta magaalada Gaalkacyo. Cabdicasiis Shire oo ku hadlaya magaca soo agaasimayaasha dood wadaaggan ayaa faahfaahin ka bixiyay dooda iyo ajandaha ay ku saabsan tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Wadani Relief and Development Organization, waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina aana siiseen. Waa waxa weeye, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay doorka warbaahinta ay ku leedahay dhismaha iyo nabadda iyo dib u heshiisiinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka. Marka barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay doorka uu ku leeyahay, ama baraha bulshada ha noqoto ama warbaahinta guud ahaan, doorka ay ku leedahay nabadda, siday nabadda uga qayb qaadato, sida iyo colaadaha waxay ku leedahay. Barnaamijkaasaan ku gorfayn doonaa haddii Alla idmo, waqti yar oo insha Allah baan qaadan doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali oo ku hadlayay magaca mas'uuliyiinta labada maamul ee heer gobol iyo heer degmo ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa kula dardaarmay bulshadii madasha ku sugneyd ka shaqaynta nabadda iyo amniga.
Munaasabadaha noocaana oo aad ka soo qayb gashaan oo nabadda gobolka iyo nabad dhiska guud ahaan gobolkeennaba aad qayb ka noqotaan, mar walba aad door ku leedihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo cid walba oo soo abaabushay mowduucan ku saabsan nabadda iyo social mediaha iyo bulshada saameynta uu ku leeyahay. Ma togan tahay, ma taban tahay, see loo rabaa inaynu dood dheer ka gallo? Waa wax wanaagsan oo mar walba wax iska weydiino. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Wadani Relief Organization oo asaguna soo abaabulay munaasabaddan. Baa la rabaayo caawa taariikhda inaad qaadataan baa la rabaa. Qof walba bal homework inta qaadatid, gurigaaga markaad tagto, sariirtaada adiga keliya isu tagtaan, waxaad tidhahdaa: "Dadku muxuu isu laynayaa horta? Soomaaliya maxay isu laynaysaa?" Intaa keliya in la isweydiiyaa la rabaa. Social mediaha marka warbaahinta waxaan ka codsanayaa inay ka sheekayso taariikhda dadkaani maxay ku dhinteen, in dooda la qabto: war maxaan ku dhimanaynaa? War maxaynu ku baaba'aynaa?
Dood wadaaggan ayaa intuu socday waxaa xubnihii ka socday warbaahinta kaga warbixiyeen doorka saxafiyiinta gobolku ay ka qaateen nabadda iyo amniga ka jira gobolka Mudug, iyadoo sidoo kalena bulshadii kasoo qayb gashay ay warbaahinta ama saxafiyiintii martida ku ahaa dood wadaagani ay ku weydiiyeen su'aalo la xiriira kaalinta saxaafaddu ay ka qaadateen nabadda iyo dhibaatada iyo caqabadaha mararka qaar ay sababaan warbaahinta maxalliga. Isku soo duuba, barnaamijkan dood wadaagga ayaa isagoo qayb ka ah dadaalada loogu jiro sii xoojinta nabadda iyo dib u heshiinta ka jirta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.